أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore Sanaag Media waa idin salaamayaa. Marka xiga waxaan doonaya inaan halkan hambalyo iyo salaan uga diro bahweynta xisbiga Wadani meel kastay joogaan. Marka xiga waxaan hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa iyo salaan madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo loo doortay murashaxa xisbiga Wadani, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi oo isaguna ah nin diblomaasi aqoon-yahana. Labada aqoon-yahan ee diblomaasiyiinta ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ah, hambalyo iyo salaan aan la soo koobi karin baan u diraya. Waxaana leeyahay aguuliyo, aguuliyo, aguuliyo. Waxaa kalaan hambalyo u dirayaa iyo salaan lamida taas Cabdiqaadir Jirde oo loo magacaabay guddoomiyaha xisbiga Wadani, iyo hoggaanka xisbiga Wadani oo Xirsi Cali Xaaji Xasan loo magacaabay. Labadaa mas-uul ee qaaligaana iyagana waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo aan lasoo koobi karin. Waxaan leeyahay iyagana aguuliyo, aguuliyo. Xilkaa laydin magacaabayna Ilaahay subxana wa tacala ha idiin fududeeyaan leeyahay. Anana waa idin garab taaganahay oo taageeradii awal baanu xisbiga u haynay ayaanu imankana idinkana idinla garab taaganahay, sii kordhinayna. Waxa kale oo aan inoogu ducaynayaa in Ilaahay xisbiga Wadani guusha siiyo doorashada soo socota, in guusha ina siiyo. Sasaankeediina waanu aragnaa oo 80%, 85% shacabka reer Somaliland gudaha iyo dibadba maanta xisbigu taageersan yahay. Dee dadka ajigu indhihiisa u qabaa, dadku indhahooday qabaan, caqligooday qabaan, way arkayaan. Maxaan ku idhahdaa, xisbiga maanta hanan kara, cadaaladda soo celin kara, maxaan ku dhaha, ictiraaf keeni kara, dalka nabadgelyadiisa sugi kara, dadka isku wadi kara, way arkaan maanta xisbiga Wadani. Waxaan kaloon aada ugu hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hanashadii uu hantay siyaasiyiinta faraha badan leh ee miisaanka leh ee isbahaysigii hadday yihiin iyo hadday yihiin siyaasiyiinta kale ee gobolka Maroodijeex u dhashay ee heer caalamiya ee uu hogaaminayay, maxaan ku dhahday, Ismaaciil Hurre Buuba. Dhammaan siyaasiyiinta qiimaha leh xisbiga kusoo kordhay iyagana waanu baarigayaa, waanu ku hambalyeynayaa xisbiga Wadani, gaar ahaan murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Guul baanu noo rajeynaya haddaynu wadanaynahay. Waxaan doonaya dowladda iyo Kulmiye inaan in yar idhaaho. Dowladdii Kulmiye markii ay tamar daraysay, xisbiga Kulmiye tamar dareeyey ee uu arkay in taageerayaashiisii luusay, ayuu wuxuu uu doonayaa inuu burush wasakh leh marmariyo madaxda sharafta leh sida Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kale, sida murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxdaas oo madax qaran runtii waxay soo qabteen iyo sharaftoodana dee waynu aragnaa, dadka ayaa ka markhaati furaya. Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu ahaa intii uu muddada wasiirka ahaa nin aada waxqabad badan. Shacabka reer Somaliland baa markhaatigaa furaya oo og wuxuu qabtay. Ninkii waddadaas fulinteeda lahaa buu ahaa, madaxweynuhuna uu lahaa hindisaheeda iyo himiladeeda. Waa la ogayay maanta haddii cod la qaado, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo qura ayaa xisbiga Kulmiye kaga shacab badan Somaliland. Taas waa mid iyadu marag mudoona, waa mid la hubo. Marka waxaan xisbiga Wadani u rajeynaya hambalyo. Dowladdana waxaan ka codsanayaa iyo xisbiga Kulmiye almiidaan waasice, miidaankii lagu tartami lahaa, inay inoo diyaariyaan oo ay carqaladda ka daayaan iyo maxaan ku dhahday, ciyaalka lasoo hubaynayo ama lasoo shaanida loo soo dhiibiyey, dhagxaanta iyo taayirada laleeyahay ku guba xafladaha Wadani. Inaga jooja baan leeyahay. Maxaan ku dhahday, nabadgelyada la duulinayo, nabadgelyada danta waxay ugu jirtaa reer Somaliland oo dhan. Kulmiyay ugu jirtaa, Waddanay ugu jirtaa, UCID bay ugu jirtaa, shacabkay ugu jirtaa. Nabadgelyada ha ilaalisa baan leeyahay xisbiga, dowladdu ha ilaaliso, xisbiga Kulmiyana ha ilaaliyo. Yay u dhaqmin iyagu sidii mucaaridka. Anagoo mucaarida baanu ka xishoonaynaa inaanu nabadgelyada, maxaan ku dhahaa, duulino ama aanu qalalaase ka ridno waddanka. Xisbiga Waddani aad baan ugu hambalyeynaya nabadgelyada iyo sharafta uu ilaalinayo. Waxaan doonayaa commissionkana inaan ka codsado inay waqtiga inaga ridin oo ay runtii dee shaqadooda way garanayaan ay qabsadaan oo aanay fursad damba siinin oo ay ku timaado kororsiimo. Hambalyo ayaan leeyahay reer Somaliland, commissionka hadday tahay, hadday xisbiga Wadani tahay iyo hadday tahay dowladdaba, dhammaan nabadgelyaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.